بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kani waa soo jeedinteenii afraad weeye oo ku saabsan siirada nabiga, hijradii nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, markuu nabigu ka hijroonayay magaalada Maka oo u hijroonayay magaalada Madiina, iyo duruusta iyo faa'iidooyinka innaga inoogu jira, muxuu ahaa, 1500 iyo dheeraad sano kadib hijradii nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Hijradii nabiga waxaan ka baranaynaa waxa la yidhaahdo thiqatu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam almutlaqati billah, kalsoonidii uu Nebi Maxamed ku kalsoonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kalsooni aan xuduud lahayn oo uu nabigu ku kalsoonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka baranaynaa hijradii nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Hijradaas waxaan arkaynaa nabiga intuu muxuu ahaa aada u nidaamiyey ayuu baxay, god buu galay. Markaasaa nabigu fiiri fii gaari thawrin qaalaha bihiqatin laa taxzan ina Allaha macana. Isagoo god ciriiri ah ku jira oo halkaa kaga gabanaya ama kaga dhuumanaya kuwii caydhsanayey, kuwii raacdaysanayey, kuwii doonayay inay dilaan, ayuu haddana nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: laa taxzan ina Allaha macana, ha walwalin, ha murgin, Ilaahay baa inala jira, Ilaahay baa aniga macayga ah, Ilaahay baa ii gargaaraya. Saasuu nabigu leeyahay sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Fakaanat alhijratu darsan fi lyaqiini qabla an takuuna rixlatan. Hijradii nebigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalama waxay ahayd darsi muhim ah oo laga qaadanayo kalsoonida qofku ku kalsoonaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kalsoonida uu qofku muxuu ah ku qabo kalsooni bilaa xad ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, intayna hijradu noqonin safar la safray intayna noqonin. Marka waxaa muhima qofka muslimka ahu mar walba ee mu'minka ahu Ilahay inuu ku kalsoonaado subxaanahu wa tacaala ayaa lagaba maarmaan ah. Inagoo inagu dadaalayna sidaa uu nabigu u dadaalayna oo wax allaala wixii qorshe iyo balaan ah ee qofka bini aadamka ahi laga rabo inuu la yimaado la imanayna, haddana inaan Ilaahay ku kalsoonaano ayuu nabigu ina baraya oo hijrada nabiga laga baranaya sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Almaciya alilaahiya tadma'inu alquluub mahma ishtadat alduruuf. Maciyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku inuu ogaado markuu mu'min yahay Ilaahay inuu maciisa yahay, Ilaahay inuu la jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu gargaar siinayo, Ilaahay subxana wa tacaala inuu garabkiisa taagan yahay. Maciyadaasu waxay qofka siinaysaa deganaansho xagga qalbiga ah, muxuu sakiino iyo xasil xagga maskaxda ayay qofka muxuu ahaa ay siinaysaa. Mar kastoy arrintu ay daraato oo culays fara badan uu yimaado oo ciriiri fara badan uu yimaado oo cadaas fara badan uu yimaado oo ay dhacdo maaragtay mataa nasrullah, alaa ina nasra Allahi qariib, ina Allaha maca aladiina ittaqow waaladiina hum muxsinuun. Sidaasuu nabigu ina barayaa sala Allahu calayhi waaalihi wasalama qofka mu'minka ahu inuu noqdo qof Ilaahay ku kalsoon, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ahaa rumaysan inuusan Alla dayacaynin inuu ogaado ayaa la doonayaa. Taasuna nabigu ina barayay oo hijrada aan ka qaadanayna nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Waad mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Okay, haye.